Anugu waxaan kusoo koobayaa inaan marka hore sheekha u mahadnaqo, waayo buugga buug qiimo badan, faqri badan iyo saboolnimo badanna insha Allahu dawo ka noqon doona. Ilahay waxaanu ka rajeynayaa inuu cid kastoo si niyada, muxuu ahaayey, oo kartile uga faa'iidaysta buugga inuu Ilaahay saboolnimadii faqri kaga saaro. Anigu waxaan intaanan kelmadda shirkadda u gelin, hal kelmada oo kooban ayaan odhan doonaa. Kolley buuggu sida uu maan akhriyin buugga, laakiin hadda waxaan yara eegay contentka ama tusmada. Waxaa iga soo horbaxay ciwaan ay ku qoran tahay caydh ama sabool ama sabool ama caydh. Marka waxaan xasuustay aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suurat Lfajri. Waxaan filaya inay tahay aayadda 16aad. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay waxaa laydinku imtixaami doonaa faqri, dabeetna dadku waxay odhan doonaan Ilaahay wuuna ihaanaystay. Dadka faqriga lagu imtixaamo waxay odhan doonaan Ilaahay wuuna ihaanaystay, laakiin sidaa ma aha. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Qodobka koowaad ee faqriga keena waxaa ka mid ah inaan loo naxariisan masaakiinta. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Qodobka labaadna waxaa ka mid ah inaydaan isku dhiirigelin, muxuu ahaayey, sadaqada. Wata'kuluuna turaatha aklan lama. Ka saddexaadna waxaa ka mid ah in xoolaha dhaxalka aan loo aaba yeelin. Dawaad ka warqabtaan agoonta iyo dhaxalka sida loo cuno. Ka u dambeeyana wa tuxibuuna maala xubban jama. Ka u dambeynaya idinku macdanaysta. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa kelmaddii shirkadda Telesom. Telesom waa shirkad weyn. Waxaanu qaadan doonaa insha Allahu soo 100 mashruuc iyo mashruuc maaha, 100 buug iyo buug, 100-kana shirkaddaa leh, buuggana anigaa leh. Asalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.